Man taqaraba ilaya shibran taqarabtu minhu diraacan, waman taqaraba ilaya diraacan taqarabtu minhu baacan, waman aataanii yamshi aataytuhu harwalatan. Xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa: shibri taaka in leeg qofka ii soo dhowaada, dhudhun in leeg baan u soo dhowaanayaa. Ka dhudhun in leeg ii soo dhowaadana, baac in leeg baan u soo dhowaanayaa. Ka isagoo socda ii yimaadana, anigana anoo guclaynaya anu imanayaa baa Ilaahay yidhi. Intaad adigu Ilaahay u soo dhowaatay in leeg kuma soo dhowaanaya isagu. Dhabal buu Ilaahay ka dhigaya, dhabal naxariistiisii, gargaarkiisii, ilaalintiisii, barakaadkiisii, makfiradiisii, thawaabkiisii. Thawaab buu Ilaahay kuu qoraya, thawaab. Shantaas salaadood baa markaa laynoo keenay. Salaadaasi markaasi jumhuurulculamaa waxay qabaan qofka muslimka ee shahaadanaya salaadaasi fardulcayn bay ku tahay. Hadduu salaadaa ka tego, a'immada qaar waxay qabaan muslimba maaha, laakiin jumhuurku waxay leeyihiin waa muslim caasiya weeyaan ayay. Laakiin salaada hadduu u daayo kibir, kibir uu yidhahdo Ilaahay aniga salaad iguma leh, waa ku gaaloobaya kaasi markaas. Laakiin salaadu kasal hadday qofka ku dhaafto, kasalkaasi markaa wuxuu keenayaa markaa toobadda loo bandhigaya inuu toobad keena laga dalbaya qofkaas, Ilaahay usoo noqdo. Salaadaasi marka waa sila bayna Allahi wa bayna cibaadihi, waa xidhiirka u dhaxeeya addoonka iyo Ilaahay. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam habeenka haddii Nebi Maxamed la qaaday oo caalamkaasoo dhan la mariyo, meelo uusan weligii arkin lasoo tusay, jannada la tusay, oo dadka jannada gale fuqarada ugu badnaa buu rasuulku yidhi. Naartaan eegay, dadka naarta la geliyeyna haweenka ugu badnaa buu nebigu yidhi. Camalka ummaddu ay jannada ku galaysa buu nebigu arkay ugu wanaagsan. Waxaan arkay buu yidhi waa khaakhajada qandhuufta miskiidka lagu tufay oo laga bi'iye buu nebigu yidhi. Camalka maaragtaane ummaddu, camalka xun ee ummaddu ay naarta ku galayso, camalada ugu xunxun waa qandhuuf miskiid lagu tufoo laga bi'ini waayo. Camalada jannada lagu galaya camalka ugu wanaagsanna jidka muslimiintu ay marayaan dhibaatada taallay ee dhibaysa laga qaado buu rasuulku yidhi. Ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljannati fii shajaratin qatacaha min dahri ariiq. Waxaan arkay nin jannada dhexdeeda mar xaggaa u kacaya, mar xaggaa u socda, oo aad u faraxsan oo la yaaban khayrka Ilaahay uu siiyey. Waxa uuna jannada intaa leeg uu ku galay buu nebigu yidhi jidka dadka muslimiintu ay maraan ay adeegsadaan geed ka baxay oo dadka muslimiinta xaganayay ayuu ka gooyey buu rasuulku yidhi.